Waxaan maanta halkan shirkan jiraayad aan u qabanay wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Garaad oo gobolkii Awdal ku tilmaamay inuu yahay gobolka ictiraaf hor istaagay. Waxaan u sheegayaa Garaad, hooyada Somaliland ee lagu dhisay een dowladnimadaan hadsanayno iyo sistamka dowladnimo ee jireed maanta wasiirka ku tahay inuu yahay kii Awdal lagu soo dhisay ilaa iyo waktigii 1991 ilaa 92, 95, waqtiyadaas oo dhan ay odayada reer Awdal ugu jireen say dalka nabad uga dhelin lahayeen. Dowladdii maalintii 1993 halkan lagaga dhawaaqay waa dowladda hadda maanta aanu hadhsanayno ee sistamka dimuqraadiyadda iyo nidaamka Somaliland ee hadda ka jira waa kii maalintii halkaa lagu dhisay. Kii ugu xumaa ee hal maalin laga dilo 700 iyo saayid qof ayaa ka dhacay, 764 inay taan malaynaya. Marka waxaan u sheegayaa, meel walba xasuuquu ka dhacay. Haddii lagu xisaabtamayo wixii lasoo faqayo, wixii la kala laayey iyo wixii ee ku midoobay dowladda Somaliland la yidhaah, haddii lasoo faqayo oo laleeyahay cid walba wixii dhib gaadhay ha lasoo faqo, diyaar baanu nahay annagu. Haddii beelahan la heshiisiiyey oo wixii hore layska dhaafay oo ay midnimo iyo wadajir Somaliland loo qaatay, dee waxaan qabaa inaanan qofna la odhan xasuuq baa ku dhacay, qofna aanan la odhan lama xasuuq. Garaad waxaan u malaynaya arrinkiis wax fogeynaynaha inay tahay in uu kursiga wasiirnimada uu haysto inuu ku ceshinayo, uu ku xajisanayo. Weliba iminka wuxuu bilaabay odaygaas guulwadayntii ugu foolxumay, mar uu inan reer Awdal ka soo jeedo uu ka qaado oo uu dhibo inan reer Burcaa halkani darbijiif. Reer Awdal wuxuu ku hayaa cadaadis fara badan, dhibaato fara badan. Waar kursiga markii wasiirnimada lagu magacaabay ee dhiiggii namadaad adeerka u ahayd ee Seemaal ku dhintay baa lagu magacaabay, yaa lagugu magacaabay xilka? Dadkii baa lagaa rabaa, dadkii Seemaal ku dhintay ee aad kursiga ku heshay yaa Garaad looga fadhiyaa in uu wax ka qabto oo dadkii dadkaa laayay uu soo horkeenay maxkamadda.
Anigu waxaan joogay buu yidhi markaas Muqdishaa joogay buu yidhi. Burcaa la xasuuqay buu yidhi, Hargeysana waa la xasuuqay buu yidhi. Aniga waxaan ku badbaaday buu yidhi markii lai soo galay ee ninka saddex digliya uu soo galay, qolobaa tahay buu yidhi, sabaroo dhan maxaa ku caddaynayso halkaas ay jeexan baa ku yidhi buu yidhi. Markaa beel baa si gaara loo doonayay oo la xasuuqayay ayuu yidhi Garaad. Joojiya, xasuuq baana lagu sameeyeyda aad leedihiin, ictiraafkii Somaliland baad hor istaagaysaa buu yidhi. Haddaad tidhaahdaan xasuuq baana lagu sameeyey, ictiraafkii Somaliland wuxuu ku jiraa xabaal wadareedda Hargeysa ee aanu dul joogno ee aanu dulkeenna beesha caalamka ayuu ictiraafkii Somaliland ku jiraa buui. Hortaan mid kula yaabi maayo Garaad. Anigu waxaan qabay inuu isagu iiga xanuun badan yahay dhibaatada taabtay gobolka, waa yaarig baa maaragtay ciroolaa oo isaga wax badan kaa garanaya baan anigu isaa. Marka xanuunka anigu siduu hayo inuu isagu iiga badan yahay baan. Horta isaaq iskuma jiraan, SNM baa xasuuqday gobolka Awdal. SNM hadday isaaq wada ahayd aniga waa ii wada isbata, waa ii wada isaaq, laakiin group SNM la yidhaahdo ayaa soo gashay Boorama.
Oo annaga
Edadii baa ku jirta, Allah naxariista baa kuma jiray. Waxaa ku jiray maayarkii magaalada Boorama oo isaga iyo reerkiisii oo dhan kaarihii halkaa ka soo galay hal mar uu gubay oo halkaa ay ku wada baaba'een reerkii. Gabadh baa ka badbaaday, gabadha iskugaas baan ahayn, shoog baa haystay ilaa muddo gabadhaas. Markii dambe waxbarashadii wayba kari weyday gabadha iyo inay iskaga baxday noqotay, because qofku marka ay wax ku dhacaan waxyaabaha uu ilaawi kara iyo waxyaabaha uu ilaawi karin baa jira. Waxaa dhacday dhacdooyin aan intaa u ahayn. Boora waxaa lagu dilay 746 qof oo muwaadiniin shicib oo sifiliyan oo baayac mushar leh oo dad guryaha iska jooga leh oo hooyooyin leh oo ubad leh oo hooye iyo ilmo isxambaarsan leh ayaa inta guryaha loogu galay xabad lala dhacay. Cid kale lama dhacayna, isla mala dhacay. Hadduu Garaadano taariikhda u joogin, isagu tii SNM u joogay, tii Isaaqa u joogay markii la xasuuqayay, ta Awdalana u joogay dee ka yaraa, laakiin waana garowsanaha dhibkii maalintaa dhacay ee meydkii ku qormay Boorama roobkii ku daayay. Culimadu waxay ka yidhahdeen waan xasuustaa. Haddii uu leeyahay maanta Garaad Ree Awdalow, ictiraafkii Somaliland baad waxyeelaysaan markaad leedihiin Isaaq baana xasuuqay. Doorka ay ree Awdal ku leeyihiin baan xasuusinaya. Isla 1991 waftigaa waxaa la kulmay odayadii magaalada uu Sheekh Cabdillahi Sheekh Cali Jooro hogaaminayo. Waxaa shirkaa loo bixiyey oo lagu kulmay Samaroon Galbeed iyo Isaaq Bari. Waxaa la iskula qaatay in nabad la wada ahaado, dowladda la wada samaysto oo sidaa lagu midoobo. Dib bay u noqdeen raggii. Shirkii waxaa yimiday Burco, dowladnimaa la iskula qaatay. Wuu soo socday, sheekh baa yimid, way soo socotay. Isaaq inuu dhexdiisii isdilaa timid. Ismaaciil Cumar Geelle u yeelay odayaashii reer Boorame waxgaradkii. Wuxuu ku yidhi, "Waryaadee, haddii halkaa ay laba nin baa islaayay," buu mahmaah u soo qabsay. "Laba nin baa islaayay, labadaa nin wan baa yidhi," buu yidhi, "war ragga kala qabta, haddii uu midi dhinto beri tola anaa lay qali." Ree Awdal bay ahaayeen reerkii ugu hor ansixiyey ee loo keenay ee qaatay dastuurka Somaliland, iyadoo gobollada kale laga diidan yahay oo Burco laga diiday oo Hargeysa laga diiday. Ree Awdal baa u horseeday oo ansixiyey. Aqlabiyadda ree Awdal ku ansixiyeen baa gobolladii kale la qaateen. Lacagtii la bedelaya baayacamushirkii ku kacay, maanta wada joogaan, gidaaradaas wada fadhiya. Anaa ugu horreeyo lacagta ugu hor bedelay. Calan baa la sameeyey. Heesta calanka Abwaan Xasan Sheekh Muumin baa sameeyey. 19 abwaan baa la isugu yeedhay. Abwaan ree Awdala lexjeclaa ka keentay iyo damqasho iyo dadnimo oo u hayo jiritaanka iyo qarannimada Somaliland ayaa ka keentay, iyo yuhuunta ku jirta ee uu u jeclaa inay midoobaan walaalihiisa Somaliland ayaa ka keentay. Waxa uu iskaga fikraw ma ahayn abwaan, waa mid meel loo taalo taas. Dastuurkii markii la isku dubaridayay, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar baa ka ahaa guddoomiye guddidii dastuurka isku dubaridaysa. Ninkii akhrisabaa markaa dastuurka dhamayso, meeshka ugu dambeeya waxaa ku qoran guddoomiyaha guddida isku dubaridka dastuurka waa Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar wey. Haddaba haddaan anoo intaas sameeyey aan maanta haddii aan idhaahdo war SNM dad bay iga laysay, ictiraaf lagu waayayo, waxa isu sidaan horto ictiraaf jirin kaas hayga maqnaada haddaan ku waayo. Mid waa qirsanahay, Isaaq in la laayo waa qirsanahay. Isaaq inuu anigana ilaayay, Isaaq kale weligana maaha, Isaaq isku wada dari maayo. SNM inay ilaysay horta hala Garaad waxaan leeyahay waa darjeedhay, qalad baana gobolka ka gashay Garaad. Qaladkaasina waa mid taariikhda kuu gelaya. Ciroolaatoo wax badan baanu kaa filayay.
Arrintan dhacday waa nasiib darro in xukuumadda Kulmiye ay mar walba ka shaqaysa wixii ay ku kala fogaan lahayn dadka ee ay ku burburi lahayd Somaliland. Wasiirka jawaabtiisa halkaa u dhaafi maayo, maxay ahayd labadaa mas-uul ay maaragtay kaga tegeen. Waxaase la hadlaya anigu dhammaan inta u damqanaysa Somaliland ama aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, waxgaradka ee rajo ka qaba Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland wuxuu ahaa qaran taabo galay oo soo maray xeerar kala duwan. Markaan taabto maaragtay shirkii baaqii gooniskutaagga Burco, markaan taabto shirweynihii Borama ee lagu hirgeliyey qarannimada Somaliland, markaan maanta taagannahay maxay ahayd inaanu nidaam beeleedkii ka guurno oon qaadanno habka multipartyga ee xisbiyada badan oo doorashooyin xor iyo xalaala aan qabsanno. Waxyaaba badan ay naga dhinaadaan, laakiin maanta heer dimuqraadiyadeed baynu joognay. Ma aha in laysugu jawaabo waxyaabo lasoo dhaafay mar hore. Xukuumaddii Siyaad Barre, iska horkeenkii dadka iyo ashcaabtii ay isku dilaysay ayaa qaar maaragtay ururo ka dhigay oo saddex magac ay inta badan qaateen. Haddaad aragto SNM, SDA, USA, SDA, ya walow ay jiraan qaar hubaysan iyo qaar maaragtay Afrika. Si kastaba ha ahaato, dhibaatooyinka waktigaa dhacay wax maanta saameeya waa nasiib darro inay Somaliland way ku burburaysaa la yidhaahdo. Ictiraafka Somaliland anigu waxaan qabaa kuma xidhna reer Hargeysa Boorama xasuuqay, Boorama Hargeysa xasuuqday, Xamar baa xasuuqday. That's not, ma aha wax yani ahmiyad la siiyo. Ictiraafka Somaliland horta innagu aynu ictiraafna marka horeysa.
Talabaad, adduun weynuhu wuxuu focuska saaraya ama uu eegaya waddankaasi xuquuqal insaankiisu siduu ku yahay, saxaafaddu xor ma tahay, xorriyatal qowlku waa sidee, maxaa tabashooyin jira, maxaa maaragtay yani dowlad wanaag iyo maamul wanaag. Ictiraafku markaad intaa samayso ictiraafka waad helaysa, laakiin xukuumadda Siilaanyo taa badiilkeega waxay ka dhigtay inay saxaafaddii la dagaalanto, inay qofkii maaragtay ka hor yimaado wixii Siyaad Barre samayn jiray wax ka daran ay dhacdo. War haddaynu xasuuqa soo qaadano, waa laynaga garheli tii Borama, tii airportka Hargeysa ka dhacday, miyayna xasuuq ahayn? Intaasoo qof baa ku dhintay. Marka ninku dilay bay tiraa Soomaalidu harka kuma jiido. Marka anigoo la hadlaya, si gaara ula hadlaya siyaasiyiinta beesha dhexe ka soo jeeda, siyaasiyiinta beesha dhexe ka soo jeeda, maanta waa taa barigii uu inaga maqan yahay. Barigii Puntland buu tegey madaxweyne Siilaanyo, isaga iyo guddoomiyaha guurtida inay isku beel ahaadaan waay loo siin waayey Harti. Haddii reer Awdal madaxweyne ku-xigeenka haystaan, waay Harti loo siin waayey ee maaragtay golaha guurtida? Ta Cabdiraxmaan guddoomiyaha baarlamanka waxaa ka sokeeya golaha guurtida. Beesha oo ka soo jeeda Siilaanyo waxa weeye saami qaybsiga inay laba sad qaadato awooddii dalka, beelinaha ka maqnaato. Dee Puntland yaa lala yaabin, waxay siiyeen ra'iisul baarlamaankii bay siiyeen Cabdiweli Axmed Gaas, wuxuu siiyey madaxweyne ku-xigeenkii, wuxuu siiyey intaasoo wasiir. Taasaa keentay in xildhibaanadii deegaanka iyo madaxdii maaragtay iyo saraakiisha ay u galaan Puntland. Midna waan ka hadlaya, annagu waxaanu nahay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Ma rabno in target laga dhigto uu ku dhinto magaca xisbiga. Xisbiga keligii ma laha, anagaa lale, reer Sool baa lale, reer Berbera lale, reer Burcaa lale. Haddii target laga dhigto, dee wax kalaa imanaya, waxaa burburaysa dimuqraadiyad baa nahaydii baa halkaa ku burburaysa. Taana xukuumaddu dagaal weyn bay ku haysaa, laakiin waxaan xaal isa siiyaa ama xisbiga welidan ka xaal siiyaa markaan arko sida loo baabiinaya xisbiga Kulmiye ee ay xukuumaddu maanta ka soo jeedo, ee maanta dhowr iyo 70 firqadood ugu kala joogaan. War annaga xisbiga Kulmiyaha inuu burburo waa qarannimada Somaliland baa wax noqonaysa. Marka ehel uma aha xukuumadda Kulmiye ama xukuumadda Siilaanyo aan idhaahdo, ehel uma aha nidaam dimuqraadiyadeed. Waxay ka shaqaynaysaa nidaamkii ay ku kala tegi lahayd ee lagu kala qoqobi lahaa dadka. Aad iyo aad baan uga xumahay dhibaatooyinkii na soo maray ee gobolkan ka dhacay, dadkii saameel ku dhintay oo kale, iyo in badanoo Somaliland ay la qabto oo dhintay inaan weli cadaaladda la horkeenin. Xeer 29 waxa weeye, maanaan arag xeer ilaaliye ama garsoore lagu anshax marinayo. Garsoorayaasha iyo xeer ilaaliyayaashu waxay doonaan bay sameeyaan. Marka hay'adaha maalgeliya garsoorka waxaan u sheegaynaa waxyaabahay budgetka ku bixinayaan inay gaadhsiiyaan sidii loogu talagalay, inay yani dabagal ku sameeyaan. Hantidaasi yaanay noqonin tu lagu aburiyo muwaadiniinta, saxaafadda, axsaabta qaranka. Waxaa arrinkay anigu guddoomiyihii xisbiga ee gobolka Awdal baan ahay, xasaanad baan leeyahay. 76 cisho ayaan xorriyaddu iga maqay. 76 cisho kadibna iska socaa layidhi. Waxaan u xidhnaa nin xeer ilaaliyaa ilaa maxkamadda sare waan u qoray qoraal, xeer ilaaliyaha guud waan u qoray, weli tallaabo laga qaaday ma jirto. Xukunkiina waan hayaa iyo asbaabtiisa, documented baan ku hayaa, waraaqihuu qorayay, qodobadiibu sidii dukaanka u iibinayaa xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Awdal. War haddii waxaa wax laga qaban waayo, that means Siyaad Barraad ka hadlaysaa Xukuumaddiis baad ka hadlaysaa, tuka daran baa ka dhacaysa oo Siiraanya ku sifoobi doonaa